Ballaariyo Cabdiraxmaan aad baa loola shiray, dadkii kale oo dhan inta faraha lagala baxay. Cabdiraxmaan waxaa la yidhi wax kasta oo xan oo dhacay faraha kala bax, arrimaha Somaliland iyo halkii Somaliland markii hore maraysay wadadii jeex, oo haddii markii wadadii waa inaad Somaliland u jeexnayd marisaa, sida MOU-gii, arrimaha ictiraafka iyo waxa lamidka ah, Jabuuti aynu sayno, Soomaaliya hadaladeeda, waxyaabaha in aad yacni aadan ku dhex milmin iyo wixii hore idin dhex maray. Soo dhawow.
Horta way islaamayaa dhammaantiin, aad baa islaamantiin. Horta kolley barnaamijka xisbiga Wadani Cabdicir horta wuu iska caddaa, oo dee barnaamij qarsoonba mu ahayn oo dee midyahana u yaallaa. Arrinta Jabuuti markii la weydiiyey, xidhka Jabuuti waa soo celinayaa buuri, oo taa marna kamuu gaban. Wadahadalkii Soomaaliya Somalilandna ayaana waan bilaabayaa buuri, waan ka maydhalinaya, oo taana kamuu gaban.
In yar shaashada garaaca reer Somaliland ow, shaashada aada u garaaca, waa inaad shaashada garaacdaan. Waan kusoo qabanayaa taxane, taxanaha miya, taxanaha guusha. Okay, waan kusoo qabanaya inaadeer koley ninu helo caqliya baa tahay. Maanta meelaad ka doodaysa baan dhegaystay, aynu wada joognay. Qofka helo caqligaana waan jecelahay. Waan kusoo qabanaya inaadeer, ku soco haddaad time haysato, soo qabso. Ku soco inaadeer.
Marka waxa weeye wadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dadku inta badan ma yaqaanaan, oo waxa weeye horta ninkan waa nin marka hore hal adag, waa nin mabda adag oo halkii isagu maago iyo siday tahay cidna kama tushado marka ay la saxsanaato. Talada wuu bastaa marka hore, laakiin markuu arko waxyaabaha la siinaya inay khaldan yihiin, isagaa go'aan gaadha. Marka horta ninkani arrimahaas oo dhan kamuu gaban, uu caddeeyey, laakiin waxaa muhiima uun waxaa la jiidis iyo qaadis waa isla halkii, waa gurigeyntii uun. Waxaa muhiima caddaa yacni ictiraafka waddo kasta ha loo maro.
Waxaa muhiima ictiraafka waddo kasta ha loo maro.
Marka waxa weeye ictiraafkan waddo kasta ha loo maro. Asagu wuxuu sheegay ictiraafkaas inuu dee raadinayo, uu insha Allah keeni doono caankaas yidhi, insha Allah buu raaciyey, laakiin waa raadinayaa buuri. Marka horta waxa weye taasina waa taa. Itoobiyana waa dalan jaar nahay oo xiriir leenahay oo marnaba inaan kala maarmi karin. Waana dal bilaa dekada, 100 milyana ku nool yihiin, 120 milyan meelahaasoo ku nool saa la sheegay. Marka dee siyaasadda Cabdiraxmaan way cad tahay ninkaasi, insha Allah hogaamintiisa waa la arki doonaa, waxna ka xumaan maayaan, waxna ka qalloocan maayaan. Si fiican buu insha Allah dalka hogaamin doonaa marka meesha xafiiska lagu wareejiyo. De kolley wixii dhaliilana xisbiyadaa markay ku arkaan dee insha Allah kala hadli doonaan oo oran doona halkaa waa qalloocисay, halkaa waa samaysay. De kolley meesha weli lama wareegin oo weli dee waa nin dee ka maqan. Arrinta kale shirka reerka, arrintaa wallaahi waxba kama jiraan. Ninkaa sidii loo doortay wax shiroo gaaro habeenatii lala galay ma jirto. Marka ninkan inta badan reerka berigii hore isku yara dhaceen arrintii, inkastoo dib looga heshiiyey arrinta Xirsi berigii gudoomiye laga dhigay, go'aankan isaga qaatay, waa lagu yara diiday. Marka waxaa loo geeyay ninkan si kastoo lala hadlo inuu asagu dee nin siyaasi yahay oo dee wax kale ay u muuqdaan oo dadkan dee markaa aanay u muuqan. Marka aniga waxay la tahay ninkani dee sugna insha Allah haddii la ka dhigo, laakiin waxaan hubaa ninkaasi uu yahay nin siyaasiya oo go'aan leh oo aan cidina hogaamin karin, cidina dhigta xog sheegi karin, waana ka baxa.
Okay, waayahay, aad baad umahadsantahay. Arrintaa reerka waa dadefaysay, laakiin kolley anigu ma qabo sababtay wararka dee waa reer Somaliland gogol bay ku wada fadhiyaan, laakiin adigu waa dadefaysay. Okay, waayahay. Waxaan soo dhaweynayaa dadku say usoo kala horreeyaan baan siinayaa. Beelgubay, qaado. Adigu reer Somaliland ma tahay ya?
Ya.
Shanle.
Anigu?
Sharle, ma sharla, ma shar, magacaa?
Sharda.
Walaal, magaca hagaajiyo horta. Walaal, magaca hagaajiyo. Magaca riwaayadda ku metelaya waxa weeye Sharad loo magac hore lagu socdaayo. Magaca riwaayadda ku metelaya waxa weeye Sharad loo magac hore lagu socdaayo.
Marka sharadkan ayaad la qaada, sharadka ayaad la qaadata.
Taariikh dheer oo horu lahaa oo magaca ugu
Ah, muudkan ku geliyey waxbaa kaa dhex sanqadhaya. Markaa mar labaad ka soo baxa.
Haa, si fiican malay maqla hadda?
Ah.
Horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican baan dii salaamayaa. Doodiinan runtii way soo jeedatay. Markii hore kulle aan soo galay waxay ku bilowday, waxaad ku bilowdeen oo ka hadlayseen sida dadka aan qadiyadda Somaliland u shaqaynayn la iskaga fogeyn lahaa ama wax looga qaban lahaa. Iyo arrintaas waa arrin muuqanaysa bay ahayd muddo dheer, waayo halkan waynu kala qaybsanayn in dhaweyd oo xusbiyadii kursiga iyo maamulka dowladda iyo kuwii laga riixanayay baa aad muddo dheer waddanka isku haystay. Marka waxaban waayey cid dhexdhexaad ahoo Somaliland iyo danaheeda ka wada hadasha, social media hadday noqoto, hadday tviyada noqoto, dadkii laban bay u kala qaybsanaayeen. Bilmetal social media oo TikTokan oo ay ka mid ahayd, qofka marka soo galo waxa ugu horeysa la weydiinaya qolamaa tahay iyo xisbiga tahay moogti. Weligay anigu Somaliland intii la aasaasay weligay calan xusbe ma qaadan, laakiin qadiyadda Somaliland halkeedan dee ku abbaarayay ama maxay ahaydtay supporter ugu ahaayo xaggay ku socoto.
Laakiin ma codaysay, laakiin ma codaysay inaad ma codaysay laakiin?
May walaal, markii la codeynayo waddanka maan jooga runtii, been sheegin maan.
Haddaad joogi lahayd soo xusbi umaad codayseen?
Haddaan joogi lahaa, tii berigii dhowd way iga qasnayd oo ma hubo inaan horta madaxweyneyaasha kala dooran lahaa, laakiin xisbiyadii soo ururadii soo baxayay haa, waan u codayn lahaa, ururada waan u codayn lahaa.
Okay, marka
Kaah baan u codayn lahaa.
Kaah baad u codayn lahayd?
Haa.
Ha, ma laga yaabaa inaabad qabiil ku raacday sida Soomaali saynu ku naqaano dadkeenu waa dad iska qabyaalad iyo waxyaabo lamida ay maaragtay iyo nin jeclaysi ku jiro. Ma laga yaabaa isaga laftigiisa inaad qabyaalad ku raacday?
May, lama odhan karo. Dee ururadan ka hadlaya hadda anigu iyo xisbiyadii soo baxayaan anu ka hadlaya.
Eegme, waxaa ti xusbiyadii soo baxayay Kaah baan u codayn lahaa. Marka ma laga yaabaa isaga laftigiisa inaabad nin jeclaysi ku raacday?
Dabcan kama madhna runtii, markaan dee run ahaan ugu soo dhawaado kama madhno. Shakhsiyan baan Maxamuud Xaashi Cabdi taariikh dheer baa naga dhaxaysa oo gaara oo maxay ahayd.
Oo labadiina markaa labadiina idinka dhexaysa miyaa labadiina?
Haa, labadeeda runtii aan ayaa naga dhaxayso.
Marka Ma mid reer ahaan baa idinka dhexaysa mise mid labadiina fareen ahaan oo dee yacni labadiina?
Walaal, reer ahaanta dadku ma waa isku haddaad sidaa tidhaahdid waxaan soo baxayba wada reerkaygii, haddaan sidaa kugu caddeeyaba waxaan soo wada baxay waa reerkayga, kuwa iga xigaaba soo baxay.
Eeg me, waxaad tiri qadiyadda Somaliland wax ka doodayaba maan arag. Marka haddana waxaad noo sheegtay inaad xusbiyada ka bahalayn lahayd. Markaan ku iri reer yacni waxaad tiri haayo Maxamuud Xaashi Cabdi taariikh dheer baana soo dhex marto, saad sheegayso malaa waa saaxiibtinimo oo kale.
Dabcan wax walba de social media
Ama dee ama saaxiibtinimo ama ehelnimo, labadaa midun.
Aan dame ehelnimada dadka igama xiga, laakiin howlo gaaraanu na soo wada maray oo aanu naga dhexeeyey baa jiray oo aan iyaka laftooda runtii qadiyadda Somaliland aan ka fogeyn baanu soo wada qaadanay, aanu soo wada qaadanay oo soo wada maray. Marka qofkana marka shakhsiyan ma maqashay geeridu nimaadan aqoon maxaa leeyahay geelsanay ku wacan tahay. Qof markay tartamayaan, qof aad garanaysid shakhsiyan oo aad soo wada noolaateen oo ama aad hawl soo wada qabateen iyo de qof kale oo ama aad magac wadatiin ama Isku wadantiin dee way kala duwan tahay runtii oo si kala duwan baad u kala
Laakiin ma u eg tahay taas laftigeedu inaad uun shaqsinimadiisa dee ay tahay, laakiin aadan qadiyad ka aada taadu qadiyad u ekayn oo kale?
Qadiyad wey, qadiyadiisaan aqaanaa walaal.
Eeg, Taadu qadiyadu ma eka. Eeg, annaguna qadiyadda Somaliland baanu ka hadlaynaa, maxaa dani ugu jirtaa? Marka taadu waxay u eg tahay inaad adigu hal shaqsi ama shaqsi jeclaysi oo kale ay noqonayso ama wax jeclaysi, laakiin ayna qadiyad ka ahayn. Waana ka baxay hadalka. Marka haddii goral hadalka dadka waxay yidhahdaan su-aalahaad ku badisaa, waad nacaburisaa. Marka ku soco insha Allah, intaasaan kugu daynay dadka inta kale xora. Ku soco.
Horta siyaasiyad baad soo xoog baad ii dhex gashay oo waad i dooxday oo wax fara badan baad iga soo daadisay, laakiin haddaan halkaa kugu
Waan dilaa anigu wallahi, bahasha dadka waan ku dilaa anigu.
Wax weeyaan horta Maxamuud Xaashi annagu markii waddanka
Arwaan idin salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
yaro joogo yaro
Aw malabo na yar sugo, aw malabo.
Respect yaro.
Ma waan idin salaamay ku soconaada.
Salaanta waqti bay leedahay. Aan walaalay kuu soo noqdo, aan qodobka aan labadan qodob uun aan idinku soo koob, aan dadka kalena siiyo. Waxa weeyaan horta Maxamuud Xaashi waxa aan aaminsanahay inuu yahay dadkii Somaliland waxa badan gashaday isagoo dhowr iyo 20 jira. Hogaamiyena uu ahaa runtii, dee intaan anagu garanayo nin hogaamiyaha buu ahaa. Guddoomiyihii maxay ahayd koowaad ee gobolka Togdheer yeesha buu ahaa. Markii waddanka laga baxay ama laga maqnaayo 88-kii iyo wixii ka horeeyeyna, hogaamiyayaashii ee garabka siyaasadda Islamta ayuu ka mid ahaa. Dhinacna wuxuu ka mid ahaa odayadii ama maxay tahay xarakadii wadaadadii ama Akhwaana Muslimiintu ka mid ahaa. Ardaydii reer Somaliland ama gobolka Togdheerna ka mid buu ahaa. Nin raganimo iyo maxay haytay aragti iyo hanle buu ahaa iyo dhiiraanaansho. Marka horta waxaan ku raacayay ku dooranaya waxaasoo dhan bay ahaayeen. Intiina hadda wuu leeyaho cid kastoo istaaha maxay tahay ka masaxa lagama masixi karo. Marka markii dadkii uu la tartamayay aan anagu eego raggaa hore ee dee iska daalay marka laga yimaado, dadkii dambe ee dhallinyarada ahaa ee isagu
Marka ma waxaad leedahay ragga maanta jooga ina Xaashi isagaa ka wada taariikh badan iyo kuwii tartamayeyba?
Maya, kama taariikh badneen, laakiin de wuu u qalmaa, wuu dhinac socday. Nin ka dambeeyey muu ahayna, wuu dhinac socday. Marka taasaan anugu ku dooran lahaa iyo aqoon aanu leeyahay shakhsiyadiisa aanu leeyahay mogti. Marka intaa la isku daro.
Right, dadka kaaga jawaabi doona. Anigu kolley dadkan u daynaya arrimaha, laakiin ku soco. Inkastoo aanan anigu arrin shaqsi halkan aanan kaga hadlaynin oo aanan doonayn dee arrin shaqsi aynan iguma filayn oo qadiyadeedu arrin shaqsiba ka weynayd. Bal markaa soo dhamee.
Horta
Salaamu calaykum wadi salaama.
Ab yar qalaa.
Wacalaykum asalaam, Sultan, soo dhowo.
Waan dhawahay.
Ani in yaran aan markaa kaga baxo. Marka waxa weeyaan waxaan ka hadlayay anigu markaad
Caawa shareeday waan ku salaamay.
Social media markaad soo gashid, waxa uun aan arkayay qolamaa tahay iyo xisbigeebaa tahay, moogtahay. Marka qofkuna qurbaa jooga ama waxaan u malaynaya dadkeena halka ku jira qurbaha inuu badan nahay. Dee aragtidiisu wuu ka dhiibanayaa waddankiisa iyo dhinaca u jahaysanayo iyo wixii dani ugu jirto, laakiin in arrin ama qabiil ama arrin xisbi in lagu baloogo ma fiicna. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Dowladda Somaliland hadda waxaa la gudboone cusuba la doortay inuu horta Ilaahay xilka ku asturo, waynu u ducaynaynaa. Qadiyad arrinkaa maxay ahayd Jabuuti, ma aaminsanay anigu in hadda ay cilaaqaadkooda in la furo ma aaminsanay runtii. Soomaaliyana wadahadaladeeda dhowr iyo toban sana la wada hadlayay, abay sugde, dhowr iyo toban sana la wada hadlayay. Haddii ay wax keenayso oo ay waxna kaga baqdeen ama waxdeena kaga baqday ma jiraan wadahadalkeeda. Marka waan idinka baxayaa. Waxaanan aaminsanahay bartilmaameedka Somaliland maanta u baahan tahay waxa weeyaan wadamada Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Etoobiya in xidhiidhkooda la dardar geliyo, oo Soomaaliya iyo Jabuuti aynaan dee maamul goboleed weyna kasoo gudubnay aynaan dib leyna ku celin. Intaasaan odhan lahaa. Waana dee ka baxa dee aabahaa madigara.
Iyo su'aal ma ku weydiiyaa inaadan intaad bixin?
Cawasareedaa qaadanaysa markaa, caabi cawasareeda siinaysa insha Allah.
Ma hadduu yidhaahdo Hadduu yidhaahdo haa, haddii kalena horaa ka sii qaadato inantaad sheegaysa.
Haddaad inanka su'aal
Haa walaal, waad i weydiin kartaa oo haddii aan garanayo Ilaahay waafajiyo.
Haa, ma urur baad ka tirsan tahay, urur diimeeda?
Adigu urur diimeed kama tirsan, urur islaamigan dee ka tirsan oo nin islaamaan ahay dee.
Dee islaamka dadkoo dhan baa islaame. Anigu waxaan ku weydiiyey, ma urur baad ka tirsan tahay, urur diimeed oo kuwa magacyada leh ee magacyada la baxaya?
Dee taas waa arrin bareefada, bareefaadka igu soo gala tan maaha dee qadi arrintaynu ka hadlayna ma khusaysee.
Hee, dee ninkaad taageerta baad tidhi urur buu ka mid ahaan jiray, moogta saasaan ku weydiiyey.
Maya, taariikhdiisaan ka hadlayay anugu, taariikhdiisaan ka hadlayay iyo waxyaaluhu soo qabtay, xarakaadkii uu kasoo qayb qaatay iyo halka uu maanta u socdo oo ah hogaanka Somaliland inuu hogaamiyo. Taariikhdiisaanu ka hadlaynay. Markaa madrasadii wax kusoo bartay, iskuulkiisii maxaad ii weydiin weydiiyey? Iskuulkiisii baan ka hadlay inuu ahaa
Iskuul kamaad hadaloo, laakiin waxaad tidhi ururkan uu ka mid ah.
Intaa taasunbaa ku gubaysaa laga yaabaa, ama yaro cilmaani baa taa laga yaabaa, taa diintuun baa ku yaro gubtee. Waxaan ka hadlay inuu ardaydii reer Somaliland ee
Dee aflagaadana hadhan cilmaanigu ila waa qofkan diinta haysa minonhayn.
Eeg.
Cilmaanigu dhinaca cilmaaniyadda qofku u janjeero weeye.
Maya.
Aan diinta qofka ka dida weeye.
Maasha Allah, waa inaad fahantaa marka la taabto qofka inuu xasaasiyadooda. Marka fahma walaalayaal, dadka reer Somaliland, anigu intaasun baan ugu waday ka socday in adeer. Marka waad mahadsan tahay in adeer, ururdiimeedkaagaasna waanu fahnay in adeere ku socda qofkii doonayo qaado.
Mudane, waad mahadsan tahay. Diintana dad islaam baan nahnoo, diintu waxa maaha xasaasiya maaha runtii.
Anigu diinka alamaan hadal
Ama dee ictisaamtii iyo qoladii qoladaasaanu ka yar maaragtay, ictisaamtaa iyo dee qolyaha iyo qolada madaxa qolyaha ana kuwaasu
anigu diin
Isagoo
shacabka Soma ha maasha Allah, shacabka Somaliland anigu dad islaamaan u aqaanaa, kaawow kaawow islaama oo muslimiina oo cibaadaysta.
Hadalka wax naga siiya maaraya.
Wixii Ilaahay Sug in adeer.
Laakiin su-aashaan kugu soo celiye
Ha sug, bal wax yar sug in adeer, oo islaama oo dee ninkan meel yar aamusi karayn.
Sorry.
Waad ha muud yar gal in adeer, waad i durtay anigu adiga kuma durin oo koodhan waxaasaa tahay mise waxa su-aal baan ku weydiiyo, ha iyo may bay su-aashaasi ahayd. Marka waad ka warwareegtay taana, laakiin shacabka Somaliland ee ku nool halkaa waa dad muslimiina, waa dad islaama, waa dad cibaadaysta, waa dad diinta ku dhasho ku dhaqma, laakiin urur iyo koox gaaro isbahaysatay lama odhan karo kuwaasi waa dad noocaasa, lama odhan karo waa dad ujeedooyin le kuwaasi. Marka waa mahadsantihi.
Soo galaa.
Cawsareeda soo gal inaad irgacaliso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wixii aad war haysana dee waad ina siinaysaa, ina update garee cawasareedo, way is ognahay.
Martida ku jirta.
Ku soco inaadeer.
Inaad aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin hablaha iyo inamada ku jira iyo inta xagga dambe fadhida, dhammaantood sharaf iyo karaama iga mudan tihiin. Haddii aan ku socdo inankii u dambeeyey, waxaynu leenahay halkan Somaliland baa lagaga hadlayey. Wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi marka laga reebo ragga daalay
Waa degayaa.
Oo ragga daalay marka laga reebo buu yidhi ciddaashaa ma jirto. Haddaad Maraykanka aragto, ninkii ka digay dhowr iyo 90 jir buu ahaa. Ragga haddeer Somaliland jooga qaarna xilalka soo qabteen madaxweyneyaasha ahaayeen, qaarna xisbiyada ka madax yihiin. Lagama yaabo inay 70 gaadheen ama 70 waxu dheer ama 70 ay gaadheen, lagama ma dhici karto. Hadday waxu dheer yihiin ama 2 sannadood baa u dheer ama maxay toole haddii Ilahay ka dhigo maba aynay gaadhin. Marka de qofku qof laabta wuu ku sidan karaa, xusbina wuu taageeri karaa, haddii Ilahay ka dhigo waanu jeclaan karaa, laakiin ta ka weyne waa qadiyadda Somaliland. Waxaan u baxayaa arrinta haddii Ilahay ka dhigayo ee ah Jabuuti. Xisbiga Wadani ee maanta ku guuleystay jagada ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha ka noqonayo, dhowaan loo dhaarinayo. Waxaynu ognahay inuu runtii markii uu soo gelayay doorashada uu dalal badan lacag ka helay oo uu haddii Ilahay ka dhigo la fangareeyey, oo reero badan oo faamiliyada ka midina ay fangareeyeen oo cuqaal iyo codkarbe ay ku jireen. Kursigii in lasoo saaray baynu ognahay, inanka ma qarsoona inuu maanta sugayo dhaar suga yahay ayaynu ognahay.
Dadkii ka mid ahaa xisbigiisa waxaynu ognahay inay Jabuuti tageen, inay calankii Soomaaliya isku soo sawireen, inay qaar ka hadleen boo yidhaahdeen gabadhaanu qabnaa Hawiyaah iyo maxay tolay, haddii Ilaahay ka dhigo dee qabiil iyo sodohday baa halkan u dhalatay iyo dee wixii ka dhacayay waynu maqlaynay. Runtii ay kusoo noqdeen Somaliland oo kusoo guryo noqdeen oo iyagoo shamaaxinaya ay kusoo noqdeen. Waxaynu ognahay oo kale Cabdiraxmaan inuu runtii rabo inuu Jabuuti xidhiidh la sameeyo, laakiin faamiliga uu ka dhashay Cabdiraxmaan ee hoose ay ku yidhaahdeen: "Cabdiraxmaanow, haddii aad Jabuuti xidhiidh la yeelato oo aad haddii Ilaahay ka dhigayo aad buriso arrintii Etoobiya, waxaa hubaala inaanan kursiga kugu hayn karayn." Waxaynu ognahay kursiga markay imanayeen inay yidhaahdeen shan xabadood, shan warqadood hadday noogu dhacdo, shan xabadood hadday noogu dhacdo madaxweyneaanu noqonaynaa inay yidhaahdeen. Waxaynu ognahay in 7 sannadood madaxweynihii dalka la haystay iyo xisbigii dalka la haystay ay maalinka maanta shaadhka ku dheganaayeen. Waxaynu ognahay inaan habla la dhaafin, waxaynu ognahay inaan cuqaal la dhaafin, waxaynu ognahay inaan codkar la dhaafin. Waxaynu ognahay in runtii intaaba dadku sharaf iyo karaamo iyo kursigaasoo ay ku fadhiyaan lagu ixtiraamayey. Runtii way kasoo waaday, si ay u dhacdayba wuu guulaystay, kursigii wuu sugayaa. Cabdiraxmaan isagu ninka casuumadaha samaynaya maaha, casuumadaha Kulmiyaa samaynaya, kaararka Kulmiyaa samaynaya. Diyaarad baa lagaga soo qaadayaa Dubay, waa la keenayaa. Ama Jabuuti ha soo casumo ama hadduu doono Xamar ha soo casumee, cidda horta tigidha u hayso oo maalinka maanta kaadhadhay meesha kusoo galaan u haysa horta ma jirto. Ta Cabdiraxmaan ee faamiligiisu ay hareeraha ka fadhiyaan iminka ee afarta casho loo diiday in haddii Ilaahay ka dhigo loo galo ee lala hadlayay ee ah: "Cabdiraxmaanow, haddaad Jabuuti xidhiidh la yeelato kursiga annagu kugu hayn kari mayno. Waad ogtahay wixii aynu soo marnay, waad ogtahay dhibaatooyinkii dhacay, waad ogtahay siidhigaad qaadatay, waad ogtahay Muuse Biixi markuu helay inaanad hambalyeynin, waad ogtahay inaad buurta Gacanlibaax fuushay aynu fuulnay, waad ogtahay inaad tidhi Habar Jecliyo Habar Yoonis casumi maayo. Wixii dhacay ee dhaliila ahaa ee dushaada saarnaa ee innaga ina saarnaa, haddii aad buriso oo aad Jabuuti xidhiidh la yeelato, dee inaadan kugu hayn kari mayno." Waana runtood runtii markaad sida u eegto fiican, cidna cid kursi oo kuma hayn karto. Somalilandna imika laba xisbi weeyaan, waa Kulmiye iyo laba xisbiyo isku mid ah. Waxay u baahan tahay mucaaradad adag. Haddii Wadani uu soo ay u yimaadaan sida Cukusha sheegay maanta, ninkii Cukusha uu sheegay maanta, ay Jabuuti timaado oo laga jeesto arrintii MAU-ga iyo Etoobiya, waxaa hubaala oo xaqiiqa oo biyo kama dhabcaana inay halkaas Somaliland aynu imika sida nabadda ee sharafta leh ee karaamada leh loo hambaliyeeyey ee geesiga imika kursiga kasii degaya Muuse Biixi Cabdi shalay oo ugu dambeysay markii uu shirkiisa kabinetka qabanayay uu yidhi aynu la shaqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, umushaa la 40 saaraa 100 casho aynu eegno, aynu hareeraha iska taagno, oo uu Cabdiraxmaan 7 sannadood ka hor garan waayey oo ay dad ku dhinteen oo uu xaflada qabsaday isagoo aan wiimin, oo geesinimadu waa inta waa in yarood cagaha dhulka ku haysaaye. Shalay uu Muuse qaato, uu Cabdiraxmaan hadalkaas uu noqday midi uu geliyey oo aanu dee ninka geesigii uu garto ay tahay. Hadduu Cabdiraxmaan ka leexdo, Cabdiraxmaan Somaliland madaxweynuu ka yahay, maseerkiisana ma leexin karo. Ama Jabuuti soo casuma ama kuwii halkan ka ololeynaya ee lahaa 5 casho bahalku, 5 casho hadday shan xabo hadday baashidka noogu dhacdo madaxweyneaanu noqonaynaa ee ka dagaalamayay soo casuma ama Xamar keena ama wada hadalla fura. Waxa hubaalo xaqiiqa inaanu sanad mucaaradada lagu qabto aanu joogaynin. Marka way fududahay sida kursiga lagu yimaado, very easy baad ku lagu yimi. Imika reer Wadani cidda taageerta, inkastaynu Somaliland wada nahay oonu iswada jecelnahay, haddana haddii uu qalloociyo waxa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah inaanu haddii Ilaahay ka dhigo sanad sii hayn karaynin. Wuxuu yidhi inankii meesha ka hadlay, Waa siyaasi aan dhegta wax loogu sheegin ishaa macalina. Annagu caayi mayno, way dhacday, taariikhdi bay ahayd, shalay bay ahayd, maxay tahay, doraatay ahayd, tiifiyaday ku jirtaa, qalinkaa loo qabanayay, dhegtaa loogu sheegayay. Waxaanu leenahay Somaliland waa xusbiga Wadani uu ku guulaystay iyo xusbigii kale la socday ee isku mucaaradka imika muxaafidka yihiin. Mucaaradkuna waa Kulmiya keligii, labadooduna waa muxaafid, laakiin Somaliland dushay idinka eegaysaayoo way idinku ilaalinaysaa. Haddii aad qalloocisaan wadar iyo waaxid, waaxidkunbaa walna waaxidkaa noqonaysaan. Marka Somaliland burburkeeda yaan la horseedin. Jabuuti maxay nagaga daadsan? Maxaa yaala? Maxay qabataa? Maxay tahay? Waan ka baxay.
Xusbiga kale mucaaradka iminka waxaad leedahay waa muxaafidun isaguna?
Waa inaadeer, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xisbi mucaarada waa Kulmiye, labadii xisbi muxaafid weeyaan. Waxaynu u baahannahay aqoon-yahan, waxaynu u baahannahay dhalinyaro, waxaynu u baahannahay sida maasha Allah oo kale golaheedan aynu ka hadalno iyo ururo badan iyo dad runtii Somaliland mutawiciina oo u shaqeeya sidaynu ugu shaqaynoba ayaynu u baahannahay Somaliland isbarbartaaga. Sabab tahay mucaaradku waa Kulmiye, labadii xusbi waa muxaafid. Inaadeer, midna la weydiin maayo inaysan weynina ugeyn adeer.
Haa, oo halkaa maka maween ha celiya talow ya. Waxaan doonaya halkaa inaan yar ku yar noqdo aan yara saxo.
Ma horta Maxamed.
Yani
Maxamed, waan ku siinaya.